Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa la wareegtay laacibka lagu magacaabo Danjuma ee ugu yimid dhinaca iyo Spain. Manchester United oo markaan saacishay heshiiskii labada sugayey ee wakhtiga dheer qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa markaan rabtaa inay Newcastle United ku qanciso laacibka lagu magacaabo Saint Maximin. Moussa Diaby oo iska diiday Sacuudiga iyo Al Nassr kula biiray kooxda Premier League ee Aston Villa. Manchester United ayaa si rasmi u shaacisay kabtankeeda cusub yaa loo magacaabay. Dhinaca kale, Atletico de Madrid ayaa rabta inay Yannick Ferreira Carrasco ku khaarijiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Atletico laacibkeeda Joao Felix oo markan Barcelona aanu ku biiri karin wax la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Paris Saint Germain oo Manchester United ka dulqaadi karta laacibka Hojlund la yiraahdo. Harry Kane oo markaan Tottenham ka baxaya, shandadiisana ka qaatay. Haddii aa muuqaalka heshay, noola garay kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhawaaqday heshiiskii la sugayey, wakhtiga dheerna qaatay. Taageerayaasha Manchester United ninkay ayaantaa dhan sugayeen oo mar walba la dhahay wuu yimid sanway intuu jooga ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay laacibka lagu magacaabo Onana iyo heshiiskiisa. United-ka ayaa si rasmiya usoo bandhigtay laacibka lagu magacaabo Onana. Tijaabada caafimaad wuu ku gudbay. Laacibkana waxaa farta laga saaray lambarka 24aad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka odaga marka wuu yimid, ugu dambeyn Manchester United jamaahiirteeda waxay ku qanacsan yihiin saxiixooda cusub ee Onana. Dhinaca kaleetana, isla Manchester United haddii ayna eegnana, laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo qaadbadda dhexe ugu ciyaara Boortaqiiska iyo kooxda United ayaa loo doortay kabtanka Manchester United, waana ninka hogaamin doona xilli ciyaareedkan iyo waqtiga soo aadanba intii laga qaadayo isagana. Marka laacibkan Bruno ayaa si rasmiya loogu caleemo saaray kabtannimada Manchester United oo ninkan la rabo inuu kasoo baxo. Harry Maguire ayaa kabtanka Manchester ahaa, laakiinse Ten Hag ayaa ka qaaday odaga Maguire, wuxuuna farta ka saaray khadka dhexe ee Manchester United Bruno Fernandes. Isla umuuraha Manchesterna waxaa kamid ah laacibka lagu magacaabo Hojlund oo Atalanta u ciyaara Man United. Ninkan si aaday u raaraadinayeen Erik ten Hagna ninkan wuu ku waashay, wax aan asiga ahayn ma rabo. Marka kooxda Atalanta lacag gaaraysa 70 milyan ayay ku rabaan laacibkan Hojlund la yiraahdo, laakiinse Manchester United diyaar uma aha lacagahaas inay bixiyaan. Si kastaba, Paris Saint Germain ayaa arrinta soo gashay, waxayna rabaan inay Hojlund Manchester United ku garaacaan kana dulqaadaan. Marka waxaa laleeyahay odayaashu markaan baxar ayay dhexda uga jiraano, Hojlund marka ma lagu qaariji doonaa mise Paris ayaa la tegi doonta? Waayo Manchester bay xoreed doonaan. Marka waa la isku dhegan yahay, dhinacaana dagaal adag ayaa ka jira. Markan waxaan eegeynaa arrimaha Harry Kane la xiriira. Laacibka xul qaranka Ingiriiska, kabtanka Tottenham, ayaa markaan si rasmi u sheegay inuu rabo inuu baxo, heshiisna aan u kordhinaynin Tottenham Spurska. Marka Harry Kane wuxuu taagay: "Aniga heshiis ma kordhinayo, waan baxaya oo waan baxayaa, lifaso, haddii kale waqtigeyga ayaa dhamaysanaya, free ayna ku dhaqaaqaya." Laacibkan waxaa raba kooxo dhowra, walow kooxda ugu cadcad ay tahay Bayern Munchen oo laba dalab ka gudbisay, kii ugu dambeeyeen oo ahaa 70 milyan, Paris Saint Germain oo hadduu Mbappe ka taga rabo inay ninkaa bedelkiisa ka dhigaan. Marka Chelsea iyo Manchester United iyo Real Madridna hore ayaa loola xiriirinaya, laakiinse way ka xiisa dhaceenoo xiisihii sida hore kuma ahan. Marka laacibkan ayaa wuxuu haddadan fariin u diray kooxahaas dhammaantood. Wuxuu taagan yahay: "Inigu go-aanka waa xaggiina, aniga Tottenham waa ka dhaqaaqayayo, adinka ayay idin taalaa si aa u qanci laheedeen, ama hadday hadda ii iibinayaan, haddii kalena free ayaa uga tagayaaba." Marka Spurska Daniel Levyna ma rabo laacibkan inuu lumiyo oo isheeg oo lacag la-aan oo uga baxo. Marka Paris Saint Germain, Real Madrid, Bayern Munchen, Chelsea dhammaantoodna laacibkan ayay isha ku hayaan. Markaana umuuraha MLS-ka Maraykanka iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami waxay markaan si rasmi ula wareegeen laacibka lagu magacaabo Jordi Alba oo Barcelona si free ugu yimid. Laacibkan wuxuu kula midoobay kooxdaas Lionel Messi iyo Sergio Busquets. Marka Inter Miami waxaa ku wada midoobay saddex ciyaaryahan oo hal tiim wada ahay, waa Busquets, Messi iyo Jordi Alba oo Barcelona dhammaantood usoo wada ciyaaray. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Everton, nimankii xil ciyaareedka hore sida dirqiga ku badbaaday ee relegation zoneka ka badbaaday, ayaa markaa la wareegeen laacibka Danjuma la yiraahdo. Laacibkan waa laacib garabka ciyaara, usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham, usoo ciyaaray Villarreal. Markan odaygu wuxuu ku biiray Everton. Marka Premier League.
Waa Everton, waa markan waa wax kale. Oo dhinaca kaletana Barcelona iyo umuurta Joao Felix. Felix markuu ka dhawaajiyey inuu Barcelona ku biirayo, kooxiisana riyada ay tahay oo mar una rabo inuu ciyaaro, Barcelona ayaa markaa sheegtay inaysan ninkan qaadanaynin siyaabo la xiriira dhaqaale xumada kooxda kubadda cagta ee Barcelona haysata. Marka sidaa daraaddeed laacibkan kuma biiri karo kooxda gobolka Catalonia dhacda ee magaalada Barcelona. Marka Joao waxaa la leeyahay iska iimaanso Atleticadaada iyo meelahaada kale ee Barcelona ma heleysid, iyada ayaaba shida. Dhinaca kaleetana macalinka Atletico de Madrid Simeone ayaa wuxuu daneynayaa inuu Carrasco ku qaarijiyo Barcelona, maadaama laacibkan ayaantan dhanba xil ciyaareedku xaray qarqarka u saarnaadeen Barcelona inay qaataan, laakiin markii dambe ay iska daayeen. Atletico Madrid ayaa markaa rabta Yannick Ferreira Carrasco inay Barcelona ku qaarijiyaan oo yiraahdaan, "War ninkaan naga qaato, lacagihiina na siiya." Marka heshiiska awel hore qayb wuxuu ku ahay Antoine Griezmann, laakiin arrintu waa isbedeshay, Barcelonana ninkan waa iskaga baxeen, oo marka Yannick Ferreira hadda waxaa la rabaa in lagu qaarijiyo Barcelona. Mar dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa la wareegtay Moussa Diaby oo iska diiday Al Nassr. Marka laacibkan lacagtii Sacuudiga ayuu diidayo, wuxuu kasoo huleelay cariga Jarmalka iyo Bayer Leverkusen, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleetana Al Nassr iyo Sacuudiga markaan haddii egnana, Bayern Munchen laacibka 12-ka bilood keliya jooga ee Sadio Mane ayaa raba inuu markan boorsadiis ka xirxirto horyaalka dalka Jarmalka. Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Al Nassr oo heshiis shakhsiya xatii uu la gaaray, wararka qaar sidai sheegayaan. Marka laacibkan wuxuu rabaa inuu qaaradda Yurub dhanba iskaga huleelo oo halkaa iyo Sacuudiga lacagta taalla iyo meesha loo wada yaacayo inuu aado. Isla umuuraha Al Nassr waxaa kamid ah laacibka kooxda Newcastle United ee la yiraahdo Saint-Maximin ayaa markan waxaa laleeyahay wuxuu ku biiri karaa Al Nassr. Labada dhinacba markan wadaxaajoodi ayaa u socda. Wakiilada laacibka Saint-Maximin waxay la kulmeen nimanka Al Nassr la yiraahdo. Newcastle Unitedna laacibkan inay haysato ayay rabaan, laakiinse Al Nassr ayaa ku adkeynayso, rabta ninkan inay qaadato. Waraaqeelada muuqaalka heshan waa gare karanka subscribe noo saar. Goodbye.